Sodhada kheyr waxaad daawanaysaan waa dagaalka cuslaa ee ka socda dalka Suudaan. Dib ayay markaas ula wareegeen deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Daafuur ciidamada Cabdifatax Al-Burhaan hogaamiye ee dalka Suudaan. Waa falqeyn doonaa dagaalkaasi. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo waqooyi bari oo dagaal weyn la gashay Puntland. Xaggay wax ka qaldan yihiin iyo ciidamada tirada badan ee soo dhoobaysa Puntland, Boocame iyo Baran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Ethiopia iyo Eritrea, xaaladoodii oo ka dartay, ciidamadii Ethiopia oo heegan buux la geliyay, Birhanu Jula oo dagaal ku dhawaaqay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ka socday oo markaasi weli soo laba kaclaynaya kadib markii Oromadii mar kale ay soo weerartay gobolka Daawo, jab weynna la gaarsiiyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Djibouti, weli wufuudda ku sugan halkaasi iyo qorshooyinka halkaas Ismaaciil Cumar Geele oo kalaha oo fashilmay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaal ka socda gobolka maxaa la yidhahdaa Darfur ee dalka Suudaan ayaa weli xoogeysanaya. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaana halkaasi la gaarsiiyey oo uu hogaamiyey Cabdifatax Al-Burhaani ee dalka Suudaan, madaxweynaha ku meel gaarka ee dalka Suudaan. Maalmo ka hor waxaa lagala wareegay ciidamadaasi Al-Fashir oo ah markaasi xarun muhiim ah oo ay dadka ku laayeen kooxdan markaasi maxaa la yidhahdaa caloosha shaqaystayaasha RSF ayaa markaasi dib loo riixay, waxaana laga soo qabsaday deegaano fara badan. Hadda Al-Fashir waxaa waye qarkaa loo saaraya in la qabsado, inkastoo magaalada aysan gelin ciidamada dalka Suudaan, laakiin deegaano kale oo ku hareereysan oo gobolka Darfur ka mid ah ayay dib ula wareegeen. Dagaalkuna wuu sii cuslaaday, dhimashada iyo dhaawacuna tirabeel ayay noqotay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ciidanka dalka Suudaan, dadka shacabka xataa inay hubka qaateen oo ciidanka ay garab istaageen, dagaalkuna sidaas uu ku weynaaday. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, waxaana la sheegayaa hadda inay Dacmu Sariic ay wajahayso culayska ugu weynaa abid dagaaladii muddooyinka lasoo dhaafay, kadib markay shacabka dalka Suudaan ay go'aan ku gaareen inay la dagaalamaan Dacmu Sariic, oo maadaama ay arkeen inay shacabka xasuuqayaan, halkii magaalo oo ay qabsadeenna intaa 2500 oo qof ay ku dileen. Waan arki doonaa dagaalkaasi wixii kasoo kordho iyo meesha uu ku dambeeyo. Haddaan tagno gobolka markaasi Sool iyo maxaa la yidhaha, xiisad dagaal ayaa ka taagan saacadii lasoo dhaafay. Waxaana jirtay in Boocame laysku haystay oo ciidamo markaasi Sayid Cabdullaahi Deni iyo ka amar qaato Lugatoor ay halkaasi gaareen, shalay laga ceersaday, maanta haddana ay soo laba kacleeyeen. Halkaasina ciidamo waxaa la sheegay waqooyi bari inay ku hareereysan yihiin ciidamo ka amar qaato Lugatoor oo teknika ah inay ku hareerayaan duleedka magaalada Boocame, xiisadna halkaas inay ka jirto. Saacad kastee dagaalku uu bilaaban karaa, laakiin hadda wax xabad oo socoto ma jirto. Ciidamadaasi waxaa laga xiray jidka dhanka Puntland ay u aadi lahaayeen iyo jidkii dhanka iyo waqooyi bari dhankooda ahaa. Labada jid ay ka xiran yihiin, dhexda ayayna ku jiraan. Ilaa iyo dhowr tiknika ayay wataan ciidankaasi. Ciidamadan xirayna dhinacyada ka xirayna ilaa iyo 12 tiknika ah ayay wataan sida la sheegay. Marka ciidamadii Puntland ka yimiday qayb ka mid ah ay ku goodoonsan duleedka degmada Boocame. Waan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo xiisadaas dagaal u dhexeysa Puntland iyo nimankii la yiraahdo waqooyi bari. Waxaa kaloo jirta in deegaanka Baran ama degmada Badhan ee markaasi tababar ugu socdo ciidamo Puntland ah oo 1500 askari gaaraya. Tababarkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ugu socda halkaasi, waxaa la sheegay inay ciidamadan ka howlgeli doonaan gobolka Sanaag. Dhammaantoodna waxay u dhasheen beesha Warsangeli, waxaana qoratay maxaa la yidhahdaa maamulka Puntland ayaa qortay ciidamadaasi. Mushaaraadkooda iyo dhaqaalahoodana Puntland ayaa bixinayso oo Imaaraadka Carabta ayaa ka kaabaya mushaaraadka. Marka waxaa la rabaa in waqooyi bari dhexdeeda laga abaabulo ciidamo la dagaalamo isla waqooyi bari. Taasna waxay muujinaysaa in Somaliland iyo Puntland ba ay ka shaqaynayaan in waqooyi bari la fashiliyo, waana arrin halisteeda leh. Xaaladaasi meesha ku dambeyso ayadana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, haddaad ogadeen gobolka City oo dhowr jeer ay soo weerareen ciidamada Oromada ama Oola nimanka loo yaqaano, oo maalmihii lasoo dhaaf halkaas lagu baacsanayay Liyu Bolis oo 150 askari aan ka badnayn iyo dadka deegaanka oo 50 askari aan ka badnayn ayaa bursaday oo maalmihii lasoo dhaafay ciirsanayay. Hadda waxay usoo wareegeen gobolka Daawo, waxayna soo weerareen maanta gobolka Daawo qayb ka mid ah Hudheed iyo deegaano u dhow dhow ayay soo weerareen. Halkaas ayaa maanta jab kale loogu geystay, iyadoo laga reebay dhowr iyo toban askari oo dhimasho dhaawac isugu jiro. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay, marba mar ka dambeysana waxay isku dayayaan inay dhulka Soomaalida weeraraan. Dhowrkaas mar oo kala duwan way fashilmeen, haddana weli fashilkii ay daba taagan yihiin. Jabhadan Oola lama garanayo wax ka maqan, ma Abiya lacag soo siiyey oo yidhaahda dagaalka gala, ma qolo kalaa soo dirsatay oo qorshooyin kale leeyihiin, ma in Soomaalida aysan nasan inay rabaan, ma dhulbalaarsi u socdaan? Dadku way isweydiinayaan, qoloba waxbay ku micnaynaysaa. Si walbay ahaataba dagaalkii halkaas ayuu ka socdaa, welina dhimashadii dhaawaca way jirtaa. Dadka Soomaalidana dhibaato badan sooma gaarin, hal askari oo dhaawaca iyo laba askari oo dhimasho ah ayaa la sheegay inay soo gaartay dadka Soomaaliyeed inta badan, laakiin Oromada ayaa dhowr iyo toban qof laga dilay. Waxaana leeyahay dagaalkii weli wuu socdaa, waana Oromadina waa la baacsaday oo deegaanadii ay soo gaareen waa laga ceersaday Hudheed iyo duleedkeeda. Si walba ahaataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa dadkan Oromada ee dulmiga wada ee dhulka markaasi Soomaaliya doonaya. Dalka Jabuuti haddaan tagno, wafuudii faraha badneed weli waxay ku sugan yihiin dalka Jabuuti intooda badan. Waxaana la sheegay in ninka lagu magac Ismaaciil Cumar Geelle isku dayay inuu isu keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ragga halkaas ka jooga sida Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Iyadoo markaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday arrintaas, yidhahday suuragal ma ahin inaan hadda halkan wadahadal ka furno, iyadoo wadahadal ka furaya madaxtooyada Soomaaliya. Cid alle ciddii markaas wax tabanaysana shirka madaxtooyada Soomaaliya inay imaan karaan oo ay ka wada hadla oo wixii ay markaasi doonaan kasoo jeedin karaan, hadday wax diidan yihiinna sheegi karaan. Marka ma suuragelayso yidhi inaan Jabuuti ku kulanno annagoo ku kulmi karno gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaas Ismaaciil Cumar Geele markii uu arkay uu iskaga aamusay, faraho kala baxay. Mucaaradkiina weli way ku sugan yihiin, laakiin saacadaha soo socda ayaa dib loogu laaban doonaa magaalada Muqdisho. Lamana garanayo waxa ay markaasi mucaaradku yeeli doonaan, inkastoo mucaaradku hal hal ay usii kala harayaan oo mucaaradkii faraha badnaa hadda ay meesha ka baxayaan, sida Roblo kaleeto iyo Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ninkii la dhahay, Shariif Sakiin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas. Raggii mucaaradka dhan waa sii yaraanaya. Waxaa keliya soo haray ninkii la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intii kale waa ka kala jiiteen. Marka xaaladdu ma sahlana, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Haddii aan tagno Ethiopia iyo Eritrea, xaaladeedu waa cakiranta. Birhanu Jula ninkii la dhahay aad ayuu markaas u hadlay saacadii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhahdee Ethiopia way dagaalami doontaa, badna way heli doontaa. Cid walba oo isku daydana inay danaha Ethiopia hor istaagto, dhibaato ayaa u imaan doonta. Waxaan u sheegayaa geesiyaasha dalka Ethiopia ee ciidamada qaranka Ethiopia inay u diyaar garoobaan cadowgooda. Waxaan u sheegaynaa dadka diidan in anagoo aan bad tagno, annagoo 130 milyan ah, inay markaasi ogaadaan 2 milyan inaysan bad haysan doonin, 130 milyanna aysan bad la'aan ahaan doonin. Arrintaas ha ku tashtaan, ayuu yiri. Waxaan marka ku dhaga hadlayaa Eritrea iyo Djibouti, wixii 2 milyan iyo ka hooseeya iyo u dhow dhow ayuu la hadlayaa. Xaaladda markay halkaas marayso, inta badan dadku way dareensan yihiin meesha lagu dhaga hadlaya. Waxaa soo jawaabtay Eritrea oo tiraahday annagu marnaba waxa waye 2 milyan aa sheegaysaa, hal gabar hadday naga joogto Ethiopia uma ogolaan doono baddeena iyo dhulkeena. Hadday dagaal tahayna waan ka adagnahay. Xaaladdu ma sahlano. Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa hanjabaad way ka dhamaatay, diyaarado iyo dabaabaad u soo aruursanay waa ka dhamaatay, waqtigii wuu iska lumiyey. Dagaalka iyo ugu xumaa ayaana socdo ee ilaa iyo hadda ee gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Amxaarada ayuu dagaal ka socda, wuuna xalin layahay, kaasoo xakameyn layahay. Weliba dagaal kale oo Tigray ayaguna ay doonayaan inay soo qaadaan ayaa jiro. Marka Abiy talaa ku foorarta, jahwareer ayuu ku jiraa, siyaasadda uun meelo ka maaraya iyo meelo ka galo la'yahay. Sidaas ay tahayna ma aamusayo mana joogayo, saas uu soo taagan yahay habeen iyo maalin. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy waqtigaas ka luminin. Eritrean waxba kama qaadaysid, Tigray iyo Amxaaran waxba kama qaadaysid, Soomaaliya dowlad deegaankaad Oromada kusoo diraysid waxba kama qaadaysid. Waqti keliya ayaad iska luminaysaa. Dagaalkanna wuu bilaaban doonaa, si walba ahaataba dagaalkan wuu bilaaban doonaa. Dowladaha caalamka intooda badan waxay dareensan yihiin in Ethiopia iyo Eritrea isfarsaari doonaan, oo markan hubka ugu dambeeyey, dabaabaadka ugu dambeeyey, difaacyada ugu dambeeyey in markaasi la doonayo in qolo walba ay diyaarsato. Waxaa la arkaya Eritreanka oo guuraya oo u guuraya xadka ay la wadaagaan dalka Ethiopia, gantaalo casri ah oo baabuurta saaran, kuwo waaweyn oo qalabka lagu rido, baabuur samtareela saaran ayaa la arkaya saacadii lasoo dhaafay. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkii ugu weynaa ayaa Ethiopia Eritrea ka dhex qarxi raba. Cid walbana ishay ku hayn doontaa. Dad badan waxay leeyihiin commentigii ugu soo qorayaan, war haas galaanay iida labadooda inay isgalaan waa rabnaa. Markay labadooda isgalaan, Soomaaliduna way ka faa'iidaysan doontaa, dhinkooda Ethiopia ka galaysaa. Dad badanaa soo qoray. Waan ogaan doonaa haddii Soomaalida go'aankaas ay qaadato ay dhabar jebiso dowladda Ethiopia. Haddii aan tagna dalka Suudaan, weli dagaal ayaa socdo. Dagaalka ugu culusna wuxuu ka socdaa gobolka Daafuur. Ilaa dhowr magaalo oo ka tirsan Daafuur ayaa markaasi gacanta lagu dhigay, waxaana ciidamada Cabdifatax Al-Burhaan uu hogaamiye soo rogaal celiyeen maanta gelinkii dambe. Dhowr deegaano cusub ayayna qabsadeen. Waxay aad ugu dhow yihiin inay qabsadaan magaalada Alfaashir, oo markaasi wacd ay ku mareen inaynan sii joogi doonin ciidamada uu hogaamiyo Xamdaan Daqalo, oo asagoo ah ninka markaasi hogaamiye ciidamada RSF-ta. Ciidamadana maanta waxaa la arkaya guul weyn gaaray oo aad markaas u damaashaaday, dhahayo waan guuleysanay, Allahu akbar, xaaladdu waa isku toosan tahay, waan ceyrsanay nimankii. Marka dagaal culus ayaa weli socdo, magaalooyinka iyagoo dhex galay tiknikdoodii ay qabsatay ayaa la arkaya. Ciidamada dalka Suudaan dagaalka ugu weyn oo markaasi ugu daran wuxuu ka socdaa hadda Alfashir meel u dhow oo 12 kilomitir meel u jirta. Rasaasta marmarka qaar waa laga maqlayaa magaalada Alfashir. Meelo kalena dagaalku ka socdaa, dhowr deegaan oo kala duwanna waa lagala wareegay. Waan u hambaleynaynaa ciidamada Cabdifatax Al-Burhaan hogaamiyo inay markaas ku guuleystaan, oo ciidamada uu soo diray Imaaraadka Carabta ay soo direen ee caloosha shaqaystayaasha in laga adkaan doono ayaan rajaynaynaa. Guul iyo gobonimo aan leenahay. Cid walba oo isku daydo inay hagardaamayso dowladnimada dalka Suudaanna meel cidla ku dambeyn doontaa. Soomaaliya dhibaatadan oo kale Imaaraadku wuu la damacsan yahay haddii aysan iska qabanin. Hadda Boosaaso wax ka socdo waa inay ka hortagaan, oo dekedaha iyo xarumaha iyo meelaha ay samaysteen oo tirada badan iyo saldhigyada ay ka samaysteen ciidamada Suudaan ma aaminaysaa ee kusoo dhaawacmay Daafuur, maxaa la yirahdaa, nimankii la yirahda RSF, waxaa lagu daweeyaa Puntland. Diyaarada inta lagu soo qaado ayaa Puntland lagu daweeyaa. Taas marka maxay taraysaa? Wax faa'iido ah oo wanaaggii naga dhexeeyey Suudaan aan anagu aan samayno ma jirto. Waxaa waaye hoos ayaan u dhignay dalka Suudaan.
Waxa waaye dhibaatadii Suudaan ayaan ka qayb qaadanay. Arrintaasna waxaa hormuud ah Saciid Cabdullaahi Deni. Wixii kasoo kor barnaamijyadas halkan kusoo daawan doontaa barnaamij Shargaray meel gaarsiinta barnaamijka barnaamijyada kulmi doono. Fi amanillah.